Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah guddiga FIID oo go'aan ka soo saaray kursiga Hoob 140. Wararkii ugu dambeeyey xafladda dhaarinta baarlamaanka 11aad Galmudug oo ciidamo hor le geynayso magaalada Caabudwaaq. Jahwareer ka taagan doorashadii guddoomiyaha degmada El Ukraine. Markab dagaal oo Ruushku leeyahay oo duqeyn lala beegsaday. Maraykanka oo Ukraine siinaya 800 oo milyan oo taageero militari ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Kuwa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abril 2022, kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaana wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen hoolka doorashada degmada Eyl, halkaas oo la filayey in lagu qabto doorashada guddoonka golaha deegaanka. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa waxa ay iska hor imaad kooban la galeen ciidamada booliiska, iyaga oo kadib kala wareegay hoolka doorashada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ugu yaraan hal qof uu ku dhaawacmay shaqaaqadaasi, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad kacsan. Arrintan ayaa salka ku haysa isqabqabsi ka dhashay doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii ay kala jabeen xubnaha ururka ka oo laba garab kala noqday, islamarkaana ku kala tegay qaab qabiil, sida aan xogta ku helnay. Xiisadda ayaa waxaa sii xoojiyey in labada garab ay kala wataan musharaxiin u taagan doorashada guddoomiyaha degmada Eyl, taas oo keentay isku dhacooda. Sidoo kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ururada mucaaradka ayaa ku eedeeyey garab ka mid ah ururka ka inuu ka dambeeyo falka ka dhacay degmada Eyl, waxayna sheegeen in lagu carqaladaynayo geedi socodka doorashada asxaabta badan ee ka socota Puntland. Si kastaba, ururada mucaaradka ayaa ugu guuleystay urur siyaasadeedka xukuumadda guddoomiyaasha degmooyinka Qardho iyo Ufeyn oo laga qabtay doorashada qof iyo cod ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa soo saaray natiijada kama dambaysta ah ee kursiga Hoob 140, kaas oo uu ku guuleystay xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali. Qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey natiijada hal kursi oo 11-ka bisha afraad 2022 doorashadiisu ka dhacday magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabelle. Kursiga uu mar kale ku soo baxay xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta u sharxan xilka madaxweynaha waxaa kala tartamayey musharax Cabdikariin Cilmi Tifow. Waxaa howlka Afisyooni ka socota qabanqaabada xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa horey u diiwaangeliyey in ka badan 200 oo xildhibaan. Maanta waxaa shahaadada qaadanaya tiro kale oo aad u badan oo ka imaanaya badankood Koonfur Galbeed, kadib markii guddiga fasaxeen laba ka mid ah saddexda kursi ee uu guddiga doorashooyinka horey u diiday natiijada doorashadooda. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidanka dowladda iyo ATMIS ayaa sugaya amniga goobta lagu qabanayo dhaarinta xildhibaanada. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa qorsheynayso in ciidamo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo nabad sugid ay dhowaan geyso degmada Caabudwaaq oo ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Arrintan waxaa lagu go'aamiyey shir looga hadlayey ammaanka oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaasoo uu gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, ayna ka qayb galeen saraakiisha laamaha ammaanka. Cali Daahir Ciid oo kulanka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada cusub ee la geynayo Caabudwaaq loogu talagalay inay xoojiyeen amniga magaaladaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga, sida dilal qorshaysan iyo weeraro. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka inay soo dhaweeyaan ciidamadaas, islamarkaana ay la shaqeeyaan. Waxaa kale uu fariin culus u diray Cali Daahir Ciid odayaasha deegaanka, culimmada iyo ganacsatada oo ugu baaqay inay qaataan doorka kaga aadan nabadgelyada guud. Caabudwaaq ayaa waxaa haatan ka jira dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya maleeshiyaad ku sugan degmadaasi iyo nabaaxigeeda, kuwaas oo weeraro ka fuliya halkaasi. Gobolka Galgaduud ayaa waxaa marar badan kusoo noqnoqday colaad beeleedyo salka ku haya dalil la xiriira aano qabiil oo ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in gantaalaheeda khasaaro xoog leh u geysteen markab dagaal oo Ruushku leeyahay oo lagu magacaabo Moskva. Ukraine ayaa sheeganaysa inay ku dhufatay markabkan ku sugnaa Badda Madow laba gantaal oo ah nooca cruise missiles oo dhaawac weyn u geystay markabkaasi, oo la sheegay in askartii saarneed laga daadguraynayo. Ruushka ayaa xaqiijiyey in markabkan uu dhaawac soo gaaray lagana dejiyey naaquudayaashii iyo askartii saarnaa kadib markii uu dab qabsaday, iyagoo intaas ku daray inay baarayaan waxa sababay dabkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay dhigiisa Ukraine ee Zelenski Arbacadii shalay inay ka taageerayaan 800 oo milyan oo deeq cusub oo ay ku jiraan hubka culus, rasaas iyo gargaarka kale oo loogu talagalay in lagu difaaco Ukraine. Militariga Ukraine waxay u adeegsadeen hubka aan siinayno si wanaagsan maadaama Ruushku uu isku diyaarinayo inuu sii xoojiyo weerarka ka dhaca gobolka Donbas. Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa inuu taageerada siiyo Ukraine si ay u hesho awood ay isaga difaacdo duulaanka, ayuu yidhi Biden oo khadka telefoonka kula hadlay Zelenski. Xirmadan cusub ee deeqda hubka waxaa ka mid ah madaafiicda, rasaasta, madaafiicda iyo gawaarida gaashaaman. Biden wuxuu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono fududaynta wareejinta hub badan oo laga kala keenayo xulufadooda sida diyaaradaha helikobtarka, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Madaxtooyada maamulka Hirshabelle oo taageero xooggan u muujisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli kursigiisa Hoob 086 uu ku xayiran yahay dhanka guddiga doorashada heer federaal ee FEIT. Hirshabelle ayaa dalbatay in guddiga FEIT inay fasaxaan kursiga Hoob 086, dhowraana heshiisyadii madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka. Qoraalka Hirshabelle ayaa yimid saacadoon kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu xalay fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103 oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, halka uu go'aamiyey in lagu laabto doorashada Hoob 154, balse aanu soo hadal qaadin kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Intaas aynu kusoo afmeerayna warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.